Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu waxa weeyaan warar qayladhaana oo uu soo diray safiirka Maraykan Soomaaliya u soo diray iyo dowladda Xasan Sheekh ka kacaay Somaliland socotay oo ku soo dhacay Muqdisho oo taasi u fadhida arrintii Somaliland oo meel wanaagsan maraysa oo ka naxisay cadowgii oo tacsi fadhiya iyo khataro ama weeraro inagu soo socda oo aan ka digayo. Arrintaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabay mar kasta oo arrimaheennu meel fiican maraan ama ay baqa geliyaan ama ay khalkhal ku ridaan Soomaalida Somaliland aan waxba ogolayn ama nolosha ogolayn ee ayna waxba ka sidan inaynaan dhib ku haynin, waxay galaan xaalad marxalad waaliya. Waxaynu ogeyn berigii Maraykanka uu yidhi exercise military baan ku samaynaya Berbera, arrinteennu isfahanka Maraykan u dhacay dowladdii hore. Waynu ogeen wixii qeylo dhacday, wixii la samaynayey, wixii dhaqaale la urinayey, ka kacaydii Ilhaan Cumar ee carar kan kale oo carar. Waxay isku soo biyo shubatay uun kacdoonkii la kiciyey dadka reer Laascaanood iyo dagaalkii la bilaabay. Waxay u haysteen haddii dagaal Laascaanood ay dagaalkeedii ku guulaysteen in ictiraafkiisaa ku baaba'ayo Somaliland dambaanay jirin. Inagamay hadhin. Ninkii u haysteen inaga hadheenow may hadhin. Somalilandna boqcad la doonayo oo ninkii kaba waaweynaa adduunka ugu sarreeyay uu doonayay noqotay iyo qaar kaleba. Maanta ninkii safiirka ka ahaa Soomaaliya u fadhiyay Maraykan, xaqiiq warkaan helayo liila lagu kalsooyaan ka helayo, qayladoon buu soo diray ka kacay ah ma hadhin. Hadal la yidhaahdo war ka kaca nimankii baxsadee nimanka tegee ka kaca buu yiri. Wiigan oo dhanna arrinta si inay jirto waxa markhaati u ah oo warkaa laysiiyey markhaatigeedii iyo caddaynteedii ah qaylada ka dhacaysa meelay joogaanba intii layna daba dhigay, hadday ictisaam tahay, hadday Soomaalidii kala tahay, hadday dowladda Muqdisho tahay, hadday balaaye baas tahay, hadday kuwa dowladaha la shaqaynaya ee Turkiga iyo kuwii kala tahay, dhammaan way suxulduuban yihin ka kacaay. Waxbase inaga qaadi maayaan. Inaynu gudaheena ilaashanin baa loo baahan yahay. Maraykan danihiisa u sheegi maayaan oo wuu yaqaanaa dantiisa, dantiisana ina soo gashay. Inaynu heshiis kala saxeexanana way caddaynayaan, iyagaa markhaatiga caddaynayaba kala saxeexanayna dhowaan. Oo marka hore soo dhac ictiraaf aynu helayno inaynu gaar u wada xidhiidhno, inaynu gaar isu sidaa uu la macaamilo Taiwan oo kale. Marka xigtana stabta labaadna ictiraaf ku noqonayso. Taas hadday dhacdo soo dhac ictiraafkaasina dowlado badan baa soo dhiiranayo kale. Arrinta laga dagaalamaya oo taha maxaa haddaba laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay digtoonaan. Waxaan idin maqashiinayaa qaylada ka dhacaysa nimankii ictisaamka ahaa, hadday noqonayso kii reer Jabuutiye inagu waashaye Nairobi xitaa u yimid markii MOU-ga dagaalkeena ee ictisaam oo dhan Nairobi inoogu shireen ee Minnesota kalahaa ka kacay ka kacay dalkeena waa la qaadanayaa. Ay waa kii Ciise, maxaa la dhahaa, Cabdi Bashiir meel la dhahaa ee iska dhiga khabiirka iyo culimada. Kii kale carruurta faraxumeeye ee Kanada u cararay, maxaa la dhahaa, Cabdi ma kala magaciisa ee Kanada u cararay ee isaguna ictisaamka ahaa. Bal hadalladoodii waxaan idinka maqashiinayaa iyagana.
Trump ma suurtagal ba inuu ictiraafo Somaliland? Anigu waxaan leeyahay 50% mumkin weeyaan, 50na waa maya. Markaan eego Trump waa haa, laakiin markaan eego dowlad camiiqa fi dowladda weyn ee Maraykanka, waxaan leeyahay waa maya. Waxay talo kale siinaya, waxay leeyahay may, waxay bilaabi doontaa inay Afrika oo dhan gogo'do, dagaalo caalamiya dhici doona, leanna waa la sugayaa markay Soomaaliya kala tagto, waxaa diyaara Etoobiya inay kala tagto.
War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay? Maraykanka UN-ta laga ictiraafsan yahay, adigana UN-ta laga ictiraafsan yahay. Maxay tahay ictiraafka raadinaysid? Soomaali baa tahay, aad gaalo ka raadinaysid.
Maxay tahay nasiib darrada ku haysato? Maxayse uga aamusan yihiin dadkii aqoon-yahanka ahaa ama wadaadada ahaa oo aan fikirkaa qalloocan qabin? Maxay uga aamusan yihiin, uga hadli laayihiin?
Nimankaa waad arkaysaan waxay ku hadlayeen amar iyo tuur. Culimana waa sheeganaya, culimo maaha, waa urur diimeed, waa urur siyaasadeed baan ujeedaa, istaraatiijiyad fog leh oo marna qabiil noogu soo gabada, marna noogu soo gabada soomaalinimo, marna noogu soo gabada diin. Intaasoo goor bay sida jirjirroole isbedelaan. Almuhiim, waxaan idinku soo qaatay tusaale inay tacsi fadhiyaan cadowgeenni. Haddaba waxaa xikmad ku jirta hadalkaa ninka Majeerteen ee Cabdi Sheekh Cabdi Xirsi sheegta, ee wuxuu amrayaaba kuwa culimmada ah, culimada maaha dee kuwan ay isku kooxda yihiin ee ictisaamtan gudaheena joogta ayuu amar siinaya, leey ka kaca, oo uu inaga dhigaya inagana niman diintii ka baxay oo u baahan in la qabto oo gaaloobay ayuu inaga dhigaya. Haddaba waa nimanka resourcekan uu sheegayo Turki ayaa la siiyey oo biduuni sabab lagu siiyey. Inagu ictiraaf baynu raadinaynaa, kuwaas ictiraaf la'aan bay ku siiyeen. Hubkii baa lagu tijaabinayaa badahoodii lagala soo quustay, ay laxjecla ka qabatay dalalkii hubkan lahaa inay dalalkooda ku tijaabiyaan. Suntii baa lagu aasaya badahooda. Yacni nimankaa dhintay ee heerkaa maraya ayaa haddana innaga inaga dhigaya niman xuduudda ka baxay. Magaca Soomaaliya waxa dilayna waa iyaga. Hadday tahay fadeexadeena daba socotay Soomaalida burcadbeedda loo yaqaano, kan reerkooda iyo kuwa kale ayaa ku caanbaxay. Hadday noqoto dowladdii Soomaaliyeed oo diblomatic passport la siiyey baa dhowr iyo 20 si dhibay beriga dhaweyto. Waa ceeb iyo shaabad Soomaaliya ku taalla. Wax allo waxa kiniisad buu galay maalintii dhaweytay ninka la idhaa Fiqi, wuu inaga dacweynayey, waa cadday, waa taa muuqaalkeedii meesha lagu idhaahdo Maraykan. Xasan Sheekh intaasoo goor buu u sujuudayay kiniisadaha la gelayo, naftu la gelaysa. Nimankaa dowladda Itoobiya nagu caayeen lahaayeen, maxay leeyihiin, gaalay dhulkiisi dhulkoodii siinay nabadoodii. Waa kuwii u yeedhay lahaa, maxay diinta u akhriyay lahaa gaalada waxa lala galaa, maxay heshiisiyo ee Cali Weji shanta goor shan mid baa af ku hadlayay. Waa kuwii baddooda geeyey, waa kuwii lahaa dekada bilaashaanu siinana Farmaajo Xasan Sheekhba, waa tii Jabuuti lahayd tojarnaanu siinana. Walaaliyo waxaasi uma muuqdaan, inaga uma muuqana. Waxaanay naga arkeen dee culimaynaan lahayn oo kuwii inagu aynu lahayn aynu tirsanaynay, dee waa kuwanu soo amraya ninkani Majeerteen waley ka kaca. Kuwa gudaheena fadhiyaano tacsi bay fadhiyaano, dibintay cunayaan, qeyb ay nagula dagaalamaan bay garan lahayn. Haddaba waxaan idiin sheegay ilmaadareyaal, waa laynagu soo maqan yahay, wallaahi waa laynagu soo maqan yahay. Waa arki doontaan dhowaan, ama dagaal bari nagaga yimaada ha la arko, ama qaraxyo nagu soo maqan ha noqoto, ama Boorama wax dab laga hurinaya ha noqotee, waa laynagu soo maqan yahay. Maadaama laynagu soo maqan yahayna, waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Gudaheenna markaynu is eryanayno, iyaynaan la caqli noqonin qoladii buurta fuulaysa lahayd. Annagu waxaanu nahay Yusra Harti iyo soo xagaa kaga soo rida iyo reerkaygu dagaal kuma jiro iyo Somaliland ma nihin ee gala dagaal ku xisaabtamaya. Inagu noqon mayno ilma adeerayaal. Fikti baynu taaganay. Dalka haddii laynoo ictiraafana, ninka innaga ah ee sidan inoo maamuli waaya kursiga waynu ka riixi karnaa, daqiiqad nagu qaadan maayo. Aynu wada ilaashano nabadda, gacmaha isqabsanno, ciidamadeenna amniga la shaqayno, gudaheenna iyo dibadda aynu kala garanno, meel ugu soo wada jeedna cadowgeenna. Intaa ayaamaha ka hadhay intayd wax kala seexana nimanka kabaweyntaa, intaasaa laydinka baahanyay. Caawa maanshaalladii baan akhriyaya, wagartii akhriyi maayo. Dhaliishii dowladduna way jiraysaa mar walba, laakiin waana waxay noo kala socnaadaanoo maalinta laynagu soo maqan yahay iyo maalmaha kale waa inaynu kala barannaa. Waxaan kaga baxayaa heestii ka tashada cadaawahoo isku tiirsanaada iyo.